Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Daawad, waxaad kusoo dhawaataa barnaamijka dhalinyarada oo toddobaadkiiba mar aad ka daawato TV-ga Galmudug xaruntiisa magaalada Muqdisho. Toddobaadkan barnaamijka waxaanu ku eegi doonaa dhalinyarada kasoo jeeda gobolada dhexe, gaar ahaan gobolka Galguduud.
Waan ku dhowahay barnaamijka, waan u mahad celinayaa shaqaalaha iyo dhammaan TV-ga Galmudug. Waan insha Allahu tacaala sida wanaagsan ay noo soo dhaweeyeen waan uga mahad celinayaa.
Cabdiyare, soo dhawaad barnaamijka.
Waa dhowahay, waana idinka mahad celinayaa sida wanaagsan ee maaragtay dadka aad shaqada fiican dadka u haysaan TV Galmudug aad tihiin iyo shaqaalihiisa, waan dhownahay.
Aad mahadsantahay Cabdifataax. Bal su-aasha koowaad haddii aan kugu bilaabo, waxaad inoogu warbixisaa imaatinkaaga Muqdisho iyo halkaad kasoo tagtay.
Ani ahaan marka la yiraahdo, waxaan Muqdisho imid 2013-kii. Waxaan kasoo tegay magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Waxaan halkan u imid inaan barto qaybo ka mid a waxbarashada, qaybta heerka sare inaan meeshaan ka barto, dan ka bacdina aan ku noqdo gobolkaygii ama mataqaana degmadaydii, si aan uga qayb qaato horumarada iyo mataqaana sare u kaca dhaqaale ee ka jira, si aan uga qayb qaato inaan waxbarashada dhinaca dhaqaalaha mid walba uga qayb qaato, inaan degmadii dib ugu noqdo markaan dhammaysto hadafkii aan meeshaan u imid, oo aanan hadafkaygu aysan ahayn inaan ku nagaado Muqdisho iska sii joogo oo mataqaanaa kasii socdo, laakiin hadafkaygu ahay wax magaaladii ka dhiman inaan meeshaan ka fahmo, danna aan ula noqdo degmadii iyo magaaladii aan kasoo tegay. Hadafkayga imaanshaha magaalada Muqdisho sidaas ayuu ahaa.
Waa gartay. Bal Cabdiyare, adina waxaad inoogu warbixisaa bal imaatinkaaga Muqdisho iyo halkaad ka timid.
Masha Allah. Waxbarashadeyda aniga maaragtay gobolka markaan kasoo tegay, horta waqti ahaan waqti aad u fog ahay. Xilliyo badan ayaa isoo maray dabcan intaan inta meesha joogay. 2009-kii dabayaaqadiisii ayaan waxaan kasoo tegay gobolka Galgaduud. Waxaan imaaday Ceelasha Biyaha meel yar ayaan waxbarashadii ka bilaabay, anoo xagga waxbarasho ka wada jiray. Xaggaas ayaan dugsi iskuulka galay markaas. Kadibna maaragtay Ilaahay waa ii suurtageliyay inaan dhammaysto waxbarashada dugsiga sare. Kadib jaamacadaan bilaabay, hadda jaamacaddii ayaan wadaa. Haddee barashada aan aniga baranayana mid aan aniga shaqsi ahaan u baranayo maahane, dadkii maaragtay ishaga aan kasoo tegay oo xagga jooga gobolka joogay inaan macnaha kula laabto waa waxyaabaha maaragtay ishaga hamigeyga ka guuxaya markasta. Arrimaha maaragtay ishaga gobolka ka jira iyo dhammaanba Galmudug oo dhan ka jira inaan maaragtay ka qayb qaato ayaan diyaar u ahay. Markii la gaaro waqti yar oo iga dhiman jaamacadda, haddii Ilaahay idmo, arrimahaas maaragtay ishaga gobolka horumarkiisa, hadday tahay dhanka maaragtay dhalinyarada, maaragtay isdhexgalka bulshada, horumarinta dhaqaalaha, haddii xitaa maaragtay mararka qaar ay siyaasad kula gasho, xitaa mararka qaar waa gelaysaa insha Allah. Waxaa waaye inaan markasta gobolkii wax kastoo ka jira inaan maaragtay la jaan qaado oo aan maaragtay horumarkaas wax aan ka qayb qaatay ayaan isku daya insha Allah. Hamiga aan ka leeyahay kaas waaye waxbarashada insha Allah.
Waa gartay Cabdifataax. Bal waxaad nooga warantaa heerkeed maraysa markaad Gurceel kasoo tegeysa?
Aniga markii la yiraahdo magaalada Gurceel waxaan kasoo tagay heerka waxaan marayay dugsiga sare, khaasatan fasalka ugu horreeyay dugsiga sare ayaan marayay. Waan kasoo tagay magaaladii iyo gobolka Galgaduud waan kasoo tagay. Markaan gobolka Galgaduud kasoo tagayna waxaan imid magaalada Muqdisho. Waxaan qaybtii dugsiga sare iga dhimaneed aan ka dhammaystirtay magaalada Muqdisho. Danna waxaan sii aaday jaamacaddii. Jaamacaddiina haddee waqtiga ii ilaato, sidaan hore kuugu sheegaba, haddee horumarada ka jira deegaanka iyo dhammaan Galmudugba inaan ka qayb qaato insha Allahu tacaala, ama ha ahaato dhaqaalaha, ha ahaato waxbarashada, intaasba inaan ka qayb qaato ayaan insha Allahu tacaala ku rajo weynaa intay waqtiga yarkaa iiga dhiman waxbarashadeyda markay iisoo idlaato, sidaas ayaan ku rajo weynaa insha Allahu tacaala.
Waa gartay Cabdiyare. Bal waxaan ku weydiiyey, sideeba maskaxda ku imaaday inaad soo gobolada dhexe kasoo tagtay, gaar ahaan Galguduud, ood Xamar imaado? Yani yaa garabkaasi, yaa kula taliya, yaa ku dhahay waa fiicantahay inaad Xamar tagto, wax soo kororsato si aad deegaanka u caawiso?
Wallaahi waa su-aal dheer waaye. Aniga markaan yaray, waagii hore aan yaray, waxaan markasta ku taami jiray in Xamar iska aado. Xamar iska jeclaayo, jacayl macnaha Xamar aan u qabaan horta aan ay kuwa qayb ka ahayd inaan soo aado. Aniga waxaan ku dhashay tuulo la yiraahdo, tuulo macnaha hadda degmo maaragtay ishaga xilligii Sheekh Shariif loo magacaabay oo la yiraahdo Gadoon la yiraahdo, oo 28 kilomitir miya ama xasaasa U jirta degmada Dhuusamareeb dhinaca qorax ka soo bax uga beegan. Xilligaas waxbarasho kama jirin meeshaas, fiican kama jirin. Iskuul, hal iskuula ku yaalay, iskuulkaasaan dhiga jiray anoo heer macnaha markaas adiga elementaryga markaas dhamaystay oo afraad iyo meelahaas maraya aan ka soo tegey. Kadib maaragtay Xamar jacaylkeygii iska soo baxay. Markaan imaaday Xamarna waxbarashadeydii ayaan sii watay, alxamdulilah. Maantana heerkaana mara hadda jaamacaddiya waxaa iga dhiman wax yar oo hal semester ah. Marka aad ayaan Ilaaha mahaddaas iska leh.
Waa gartay. Marka iskuulka dugsi sare ma leh miyaa ii dhexe?
Iskuulka xilligaas meesha ka jiray dugsi sare ma lahayn.
Waa gartay.
Wuxuu ahay dugsi yar oo macnaha xitaa nidaami maaha, uniform iyo midna lama qaadi jirin, laakiin wuxuu ahay iskuul oo caadi ahoo bareefad camal u shaqeeya, laakiin maadooyin kala duwan lagu qaato ilaa maaragtay primary maadooyinkiisa dhan lagu qaato, laakiin aan nidaami macnaha sheegay informal ah, macnaha ma ahayn macnaha waxbarasho formal education kama jirin markaas xilligaas meeshaas. Saasaan maaragtay uga soo tegay insha Allah.
Tiftax, bal adina waxaad nooga sheekaysaa imaatinkaaga Muqdisho iyo ciddii ka dambeysay, qaabka madaxa maskaxda ugu soo dhacday.
Alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Horta magaalada Muqdisho imaatinkeeda, horta magaalada Muqdisho waan imid, wayna ii qadarneyd inaan imaado, balse xaggii aniga maskaxdayda markaas aan islahay wax ka duwan maanta wax meeshaan yaalla. Magaalada Gurceel ayaan ka soo tegey. Magaalada Gurceelna markaas waxay lahayd ugu yaraan saddex iskuul oo nidaami ah oo haddana formal education ayay ahayd, oo dugsi hoose, dhexe iyo sare leh, oo weliba saddex iskuul oo aad u waaweyn oo caan ahay, oo ma taqaannaa qaar magaaladan Muqdisho iyo gobollada dhexe caan ka ahay ayaa ka jiray. Waxaa ka jira oo kale iskuulka la yiraahdo Ablaal, iskuulka la yiraahdo Cumar bin Cabdilcasiis, iskuulka la yiraahdo Almaamuun. Anigana waxaan dhiganaya iskuulka Almaamuun. Iskuulka Almaamuun waxaan ku gaaray ilaa dugsiga hoose, dhexe, sare fasalkiisa koowaad ayaan ku gaaray. Qaybtii markaa intaas aan marayay waxaan tashi aniga aan la sameeyey ehelkayga iyo asxaabtayda iyo aniga maskaxdayda markaas ka guuxaysay waxbarasho ka hormarsan markaas meherka aan joogay ama degmada aan ku noolaay wax ka badan soo siyaadso ayaa maskaxdayda ka guuxaysa. Waxaan Muqdisho u soo aaday waxay ahayd waxyaabihii maskaxdayda ka guuxayay oo ahaa inaan waxa meesha yaal wax ka badan aan soo helo, si hadhowte aan degmadayda ama gobolka Galguduud dhammaantii iyo Galmudug guud ahaanteedba aan ku gaarsiiyo wixii aan soo fahmay iyo wixii aan soo bartay iyo wixii aan soo arkaba, saan ma taqaannaa ugu celiyo ayaan ka qayb qaatay inaan imaado magaalada Muqdisho. Waxaa ugu muhiimsanaa waxyaabihii ka qayb qaatay aniga ehelkayga ka ugu muhiimsanaay waxyaabihii ka qayb qaatay inaan aniga Muqdisho imaado, sidaasna aan ku sii wato waxbarashadii, haddana aan insha Allahu tacaala meeshii ugu dambeysay heerkii aan hiigsanayay oo jaamacadda aan taaganahay, welina ay iisii dhiman tahay waxbarashadii badankeeda, laakiinse jaranjarooyinkii ugu muhiimsanaay oo ahaa lagama maarmaanka necessary-ga ahay inaan ma taqaannaa ka soo gudbay oo hadda taaganahay heer aan ismaamuli karo, ma taqaannaa aan waxna sii raadin karo, wixii wanaagsanna aan qaadan karo, wixii xunna aan ka tegi karo hadda taagan. Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Marka heerkaas ayaa ka qayb qaatay aniga magaalada Muqdisho inaan imaado. Mahadsan.
Waa gartay. Bal Cabdiyare, waxaad inooga warantaa Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Qof walba wuxuu ku fikiraa ama sida la sheego sawir baa u muuqda markuu gobollada ka soo tagayo Xamar imaana inuu horumar sameeyo, inuu yacni oo xag walba oo horumar ka sameeyo, xag adaal waxbarashada inuu magac ku helo, inuu siyaasadda galo, misna uu bulshada ka dhex muuqdo, doctor hadduu noqon lahaa. Adiga sawir noocee ku muuqda markaad soo baxayso oo kale?
Wallaahi xilligan soo baxayay saan hore kugu sheegaba waxyaabaha igu kalifa Xamar jacayla ka mid ahay.
Waa gartay.
Marka Xamar waxaan ka aaminsanayaa xilligaas haddaa Xamar tagto waxaan lacaga iska heleysaa, macnaha maal badan iska heleysaa, saasaan aaminsanahay.
Waa gartay.
Waana sida dad badan ilaa hadda aaminsan yihiin. Anoo marka fursaddan ka faa'iideysanaya meeshaas waxaan leeyahay Xamar waa magaalo madaxdii dalka waaye. Runtii waxyaaba badan horumarna waa yaalaan, laakiin meesha adiga gobolka markaas aa ku nooshahay ama aad deganeed ayaa waxay ka fursad badan tahay inaad adigu haddaad qof wax samaysanaya aad tahay inaad wax samaysato ood maal samaysato, halkaas ayaad maarata ku samaysan kartaa oo taasaa ka fursad badan ba is leeyahay. Xamar waa meel aad u weyn waaye. Waxaa laga yaabaa haddaad qofkii waxay dhihi jireen dadku qofkii magaalo ka baxayo siiga yar ayaa la dhihi jiray. Haddaad magaalada ka baxdo macnaha qofkii magaalada ka baxa siigadiisa qofna dareemi mayso, laakiin Haddii meeshu dad yar uu joogo, waxa waaye waxbaad ka bedeli kartaa, laakiin dadkaas tirada badan haddaad dhex gasho, waxa waaye waxyaabo badan oo jihooyin badan kuu furmaya, kadibna mida aad in aqooydaa suurtagal ah, inaad ku guuleysatana waa suurtagal, wax kasta waa dhici karaan. Marka fursad ahaan waxaaba fiicana isleeyahay ani hadda gobolka. Runtii aniga xilligaas aan kuu sheegayay oon meesha kasoo tegay 2009-kii, saan kuu sheegayaba, iskuulka meeshaas aniga degmadaas aan kasoo tegey iskuul oo informal inuu ku jiraan kuu sheegay. 2016-dii ayaan ku laabtay gobolka. Xilligaas waxaa ku taalay laba iskuul oo dugsi sare ku taalay. Dadka labada iskuul oo dugsi sare sameeyey dad macnaha kor ka yimid maahayn, dad meesha joogay ahaayeen oo macnaha gobolka joogay. Marka aniguna hadda meeshaan joogaa waxbaan bartay, dabcan ayagu waxay barteen, laakiin ayagu dadkii uga faa'iideeyay noqdeen. Anigu hadda ilaahay meesha aan maaragtay sheeg aan hadda bulshadii ilaahay hadda waxyaabo badan u faa'iideey, inkastoo aan maaragtay aniga hadda maaragtay aan ka ahay maaragtay sheeg qayb ka ahay bulshada maaragtay horumarkeeda xataa Xamar xagga waxbarista. Marka fursado badan ayaa gobolka yaalla, ha laga faa'iideysto, taas ayaan leeyahay. Markii lasoo aadi lahay gobolka macnaha Banaadir oo kale, saas ayaan leeyahay.
Waa gartay. Isla mid ah su-aashaan weydiiyo kale, Cabdiyare, wixii maskaxda ka guuxayay, sawirka kuu muuqday ee Xamar imaado?
Horta sawirka guud, horta markaasaan suuraysanayay iyo muuqaalka aan maskaxdayda ku jiray, horta kow, horta waxa maskaxdayda ku jiray, waxaad ka tegaysaa meel amni leh, waxaadna u socotaa meelaan amni lahayn. Kow, sawirka koowaad ii muuqdo u ah. Labo, sawirka labaad ii muuqdo wuxuu ahaa aniga oon filayay in khibradda taalla gobolka khibrad ka badan ay taallo meeshaas, oo maantay maskaxda igu jirta maskax ka badan ama mataqaanaa fikir ka duwan inaan la imaan karo. Waxaa ka mid ah waxyaabaha aniga maskaxdayda ka guuxayay oo bilowgaygiiba dugsiga sare markaan aniga dugsi dhexa ka qalin jabiyaba ka guuxaya maskaxdayda waxa ahayd inaan qayb ka noqdo dhaqaalaha, horumarinta dhaqaalaha. Mar kastaba waxaan ku fikiri jiray inaan dhaqaalo horumariyo. Magaalada markaa imaanayay, markaan jaamacaddayda iskuulkayga dhammeeyo, waxaa maskaxdayda ka guuxayday saan ku noqon lahaa developer of economy of business, haddana khaasatan magaaladii aan ku noolaa inaan qaybta dhaqaalaha si fiican, leanna magaaladan ku noolaa waxay aad caan ugu ahayd, waxaa la yidhahdaa waa santarka ganacsiga gobollada Soomaaliya, khaasatan gobolka Galgaduud. Waxay caan ku tahay ganacsiga xoolaha, aad ay caan ugu tahay. Waxay sidoo kale caan ku ahayd badeecooyinka kala duwan oo ay ku xirnaayeen gobolkan Hiiraan laftigiisa looga imaan jiray, gobolka Galgaduud qaybihiisa kala duwan oo dhan baa looga imaan jiray. Marka dhaqaalahaas magaaladaas ka jira inaan sare u sii qaado oo kaabayaasha badan oo muuqday markaas inaan mataqaanaa anigana ka qayb qaato oo mataqaanaa geesida ka galo oo bulshadaas wax markaas meeshaan laga yaqaanay laakiinse aan meeshaas oolin inaan qaado, inaan geeyo meeshii, inaan bulshada uga faa'iideeyo. Saasaa maskaxdayda ka guuxid mar walbaba oo aniga horumarinta dhaqaalaha uun iyo waxbarashada, inaan waxbarasho horumariyo iyo inaan dhaqaalo horumariyo, labadaasaa maskaxdayda ka guuxaysa. Mar kasta oon soo kacaba waxay hortaagnaa labadaas qodob ay hortaagnaa. Marka labadaas qodobna waa ku tala jiraa oo weliba hadda waxaan ka qayb ahay oon ka qayb qaataa gobolkan Banaadir horumarinta waxbarashadan ka qayb ah, oo macnaha bulshadan waxbaranaysa ayaan qayb ka mid waxbaraa, oo laftigeeda si hadhowtana mataqaanaa tanna ay khibrad iigu noqoto, gobolkaygiina ay wax waa gobolkayga Galguduud iyo dhammaan dowlad goboleed Galmudugna aan mataqaanaa maskaxda iyo experience-ga meesha aanan ka helay aan ugu sii kordhiyo insha Allahu tacaala. Saas ani maskaxdayda ka guuxiyday, horumarintaas unbaa maskaxdayda ka guuxiyday, xagga dhaqaalaha iyo xagga waxbarashada ayaa maskaxdayda ka guuxisay. Waa mahadsantahay.
Waa gartay. Cabdiyare, saa ii sheegtay deegaan 30 kilomitir u jira Dhuusamareeb ayaad ka imaaday. Bal maanta qofka aan tegin deegaankaas oo kale, haddii uu u qeex, deegaan noocee ugu qeex leed oo qof sawir ahaan u sii leed dadka deegaankaas haddii wax kaa weydiiyaan qof aan weligiis tegin meesha?
Waa su'aal fiican runtii. Deegaanka Gadoon waa deegaan kamid ah gobolka Galgaduud, 28 kilomitir ayaa wuxuu u jiraa magaalada Dhuusamareeb, dhinaca qorax ka soo bax ayuu ka jiraa. Waa deegaan caan ku ah xagga xoola daaqsinka xoolaha. Runtii wuxuu lahaa jiray ceel maaragtay isaga wuxuu lahaa jiray oo waqtiyo hore la qoday oo maaragtay isaga Ceel macnaha isheeg oo caan ahaayo looga soo aroori jiray ilaa maaragtay 30 kilomitir, 40 kilomitir, ilaa meelahaas looga soo aroori jiray ayuu lahay. Waxyaabaha uu caan ku ahaay ka mid tahay. Laakiin sida caadiga ah oo maaragtay markii la yiraahdo Gadoon wax laga sheego, waxyaabaha uu caan ku yahay waxaa ka mid ah macnaha waa dhul daaqsimeed waay, dhul daaqsimeed u badan yahay. Waxaa macnaha uma dhowa macnaha magaalooyin kale uma dhowa. Marka saas ayaan ugu qeexi lahay runtii in maaragtay xogaha qofkii taga markaasaana maaragtay isheeg si fiican macnaha information uga heli kara, laakiin intaasaan maaragtay isheeg aan ka tilmaama markan.
Isla mid Cabdifataax, Guriceel qofaana tegin dee qeex lagu dhaha.
Run ahaanta horta Gurceel locationka uu ku yaalla waa location caana, waa centerka isku xira waqooyi iyo ma taqaannaa koonfur. Waa wuxuuna caan ku yahay magaalada Gurceel ganacsiga xoolaha. Waxay kaloo caan ku tahay magaaladan Gurceel xoolaha laga gado ayaa waxaa loo dhoofiyaa, loo geeyaa Berbera iyo ma taqaannaa Boosaaso. Waxay magaaladan Gurceel caan ku tahay, waxyaabaha ay caan ku tahay waxaa ka mid ah oo aad iyo aad dhaqaalaha. Waana magaalada keliya markii la gobollada dhexe ugu population ka badan. 2018-ka markii la qiyaasay magaaladan waxaa la sheegaa 350,000 oo qof ayaa ku nool ayaa la tilmaamay magaaladaas Gurceel. Waa dareemi kartaa magaalo intaa la eg marka oo haddana gobol ah oo population noocaasa uu ku nool yahay. Waa dareemi kartaa ma taqaannaa waxa ka jira iyo ilbaxnimada ka jirta waa dareemi kartaa. Xagga waxbarashada waa magaalada la yiraahdo markii ma taqaannaa gobollada dhexe loo soo aadi jiray oo xagga waxbarashada ama ha ahaado cilmiga ma taqaannaa maadiga ah ama cilmiga diiniga ah ha ahaado. Caafimaadka waxaa looga soo aadi jiray ilaa iyo Jigjiga 2008-dii ilaa 2009-kii waxaa laga soo aadi jiray ilaa Jigjiga. Waa magaalada waxyaabay ku caan tahay ka mid tahay. Waxay ku caan ahayd oo kale magaalada waxyaabaha fiyaalaha lagu garto isla markiiba qofku garanayo wejigiisa oo qalbiga ku soo dhacayo. Waxaa ku taala jaamacaddii horumarinta reer miyiga. Waxyaabaha ay qalbigaada marka koowaad uu qofkii tagaba ay qalbigiisa soo qabanaysa waa qofkii mataqaa marka uga warbixinayso. Waxaa kaloo ku yaalla waa oo hadda magaaladaas caan ay ku tahay oo hadda markaa dadka uu qofkaan aqoon aan uga warbixinayo waxaa ka mid ah awalanba markaad tagtaba faafka hore magaalada waxaa ugu tagaysaa hoteelo lagugu soo dhaweynayo, hoteelo oo ma taqaannaa kugu diyaar ah oo lagugu soo dhaweynayo magaaladaasi si aad magaaladaasi ugu sii nagaato oo kugu dhiirigeliya entertainment kugu noqonayo magaaladaas inaad sii joogto. Waxaa ka mid ah magaaladaas waxyaabaha ma taqaannaa markii la leeyahay magaalada Gurceel waxaa kugu soo dhacaya in markaas aad ka helayso amni buuxa oo ma taqaannaa aad ku naaloo karto oo ma taqaannaa isku halayn karto inuu ka jiro magaaladaas. Waxaa ka jira bulshada ma jirto ma taqaannaa bulsho kala tagsan inaysan jirin magaalada oo isdhexgal xooggan ee xagga bulshada inuu jiro oo aysan bulshadii wax siyaasad iyo midnaba ay isku kala tegaynin oo mar walba bulshada magaalada Gurceel ay tahay kuwo wada jira oo aysan kala tagsanayn. Marka magaalada Gurceel haddaan idhaahdo waa sifaynaya macnaha ma wax la soo koobi kara ma aha. Waa magaalo aad iyo aad gobollada dhexe uga dhex muuqata iyo ma taqaannaa dhammaanba gobolka Galgaduud iyo Galmudug oo dhan. Waa mahadsantahay.
Cabdiyare, bal waxaad inooga warantaa hadda Muqdisho aad ku sugan tahay, saa ii sheegtay jaamacaddana waa gabagaba, bal dhalinyaro kale oo kulamida way jiraan malaa oo xaggaas ka yimaadeen Xamar wada jooga, bal isku xirkiina iyo inaad kulmo yeelataan haddii jirto iyo sidaad qorshuhu yahay haddii mar la dhameeyo in master la aado ama in deegaanka loo laabto wax un la bedelo, bal maxaa qorshuhu yahay?
Waa su'aal fiican, maasha Allah. Qorshaha nooga degsan hadda wuu jiraa. Dhalinyaro badan oo gobolka ka timid degmooyinkiisa kala duwanba, kuwa maaragtay isha xitaa maaragtay kaliya xitaa maaragtay kuwa waxaa jira degmada dhalinyaro macnaha ka soo jeeda degmada hadda aan ka hadlayay way jiraan oo aan xiriir naga dhexeeya waa jiraan, kuwa gobolka oo dhan waa jiraan, kuwa dhammaan Galmudug hadda waxa waaye isheeg ayaguna waa jiraan oo dhalinyaraha maaragtay aan iska warhayno, inkastoo weli aanan maaragtay shaqo aanan qaban, laakiin maaragtay isheeg hadda maaragtay wada hadal noo socda way jiraan. Ujeedada ugu weyn oo macnaha aan ka leenahay ama markasta aan ka wada hadalnana waxay tahay sidii oon meesha maaragtay gobolka wax loogu qaban lahay waaye. Hadday tahay xagga hore, xagga maaragtay weliba waxaan aad xoog u saarnaa xagga waxbarashada. Ururo badanaa jira oo ka qayb qaata waxbarashada gobolka, Ururadaas ayaan maaragtay anaguna xoojinaa oo maaragtay isheeg waxbaridda waa meesha ugu muhiimsan oo maaragtay dalka oo hore uga dhaqaaqi karo waaye. Marka waxbarashadaas haddaan la helinna haddee wax kalaba ma soconayaan. Haddaad dhaqaalayahan maaragtay isheeg rabto inaad dhaqaale wax ka bedesho, waa inaad kuwada hore dhaqaalihii soo barataa waaye, waxbarashadii marka hoosgeli. Marka waxbarashadaas iyo waxaas waa ka wada hadalnaa. Insha Allah inaan maaragtay isheeg meel fiican gaari doono waan rajeynaa. Walow hadda maaragtay aanan kuu sheegi karin wax maaragtay hadda aan ku leeyahay waxaasan qabanay, laakiin waxyaaba badan, isku day badan waa sameynay, waana maaragtay isheeg ka guul gaari doonaa haddii Ilaahay idmo.
Cabdifataax, si lamid ah su'aashan weydiiyey.
Horta waa mahadsan tahay. Waa horta magaalada Gurceel waxaa ka jira ururo fara badan oo hadda ay ka mid tahay ururka ilaalinta deegaanka, oo weli aniga aanan ururadaas way jiraan, way shaqaynayaan, waa ma taqaannaa howlay wadaan. Waxaa ka mid ah ururka ah ma taqaannaa ilaalinta xoolaha, daaweynta xanaanada xoolaha. Waxaa ka mid ah ururka umulisooyinka ka mid ah. Waxaa ka mid ah ururka ay ku mideysan yihiin dhammaan ardada ka soo jeeda, ka soo qalin jeeda gobolkaas oo la yiraahdo oo Gurceel Graduating Association Student, oo marka oo wixii waxbarasho iyo hawsheed ku saabsan ardadaas ma taqaannaa ka warbixiya oo gobolka ma taqaannaa waxbarashadiisa horumariya oo ay shaqaynayaan welina ma taqaannaa hadda ma joogsanoo waa socdaan. Ururo badan oo ma taqaannaa aan la soo koobi karinaa ka jira oo mid walba wax ku qaybsan yahay, oo haddana aan marnaba horumarkii mid walba wuxuu soo gelayaa horumarkay u baahnay deegaankaasi. Kuwa waxaa jira xataa faya dhowrka ah oo howlahaas qaabilsan oo howlahaas ka hadla, kuwa deegaankii dadkii ma taqaannaa wacyigeliya si deegaanka ay u ilaashan lahaayeen. Waxaa ka jira oo kale oo hadda aan xasuustaa ka maqlay, macnaa in weli ururadaasi kuma aanan biirin, laakiinse waan ku rajo weynahay inaan ka qayb qaato horumarada iyo waxa ay wadaan. Waxaa ka mid ah ururka la yidhaahdo ma taqaannaa umulisooyinka, oo inay dhowraan hooyada iyo ma taqaannaa dhallaanka inay ilaaliyaan si ma taqaannaa dadkaasi ay u helaan caafimaad buuxa ayaa ka mid ah. Markaan ku yidhaahdo ururkan la yidhaahdo GG baalkii GGA oo la yidhaahdo ma taqaannaa Gurceel Graduated Association Students, ururkaasi waan ka mid ahay. Horumaro badan oo ka sameeyeyna xagga waxbarashada way jiraan gobolka. Marka haddana waan ku rajo weynahay kuwo kale oo ka sii badan ayagii iyo ayagoo ma taqaannaa aan ku sii biirno oo dhallinyaradii ku midowdo si gobolkaasi horumarka ama degmadaas horumarka ka jira iyo dhammaan Galmudugba horumarka ka jira aan uga qayb qaadan. Haddaan nahay dhallinyarada ka soo baalkay gobolka baalka degmada Gurceel iyo guud ahaanba gobolka Galguduud iyo Galmudug. Marka sidaas waay.
Waa garta Cabdi, bal goordhood waxaan ku weydiiyey su'aal ahayd haddii aad qof u qeexi lahayd deegaankiinan. Waxaad su'aal kale waxaan ku weydiinaa, haddii maanta lagu dhihi lahaa Cabdi, waxaad jaanis u haystaa inaad deegaanka wax ka bedesho, wax unaas leedahay way ku xuntaa mise way ku liidataa deegaanka oo way ahayd in la bedelo, waad niyaddaa ka guuxa is leedahay waa bedeli kartaa, hal iyo laba, haddii xag walba caafimaadka ama dhinaca biyaha hadday biyo yarada jiraan oo kale, wax un.
Runtii horumarka degmadaas markaan ka hadlo, waxbarashada hadda sanadihii u dambeeyey aad bay u soo koreysay. Inay meel fiican gaartana waan rajeynaa. Haddana maaragtay meel fiican ay mareysaa, maadaama laba iskuul oo dugsi sare ah ku taalla oo runtii arday badan ka soo qalin jebisay. Jaamacad ma lahan. Jaamacaddana waxa waaye xoogaa maaragtay populationka meesha oo dadku maaragtay populationka meesha xoogaa maaragtay aan aad u badnayn dartiis, xoogaa waxaa dib maaragtay in maaragtay sheeg jaamacaddaas dib laga dhisaa fiican, laakiin hadda xilligan lama geli karaan is leeyahay. Laakiin midda oo ugu muhiimsan waxay tahay degmada Gadoon ilaa Xaradheere iyo wixii ka soo rogman maaragtay sheeg wixii ka soo rogmada waa dhul maaragtay sheeg dhul daaqsimeed ah, dadkiisuna ay ku tiirsan yihiin Gadoon ay ku tiirsan yihiin waaye. Marka meesha hadda u baahan maaragtay in wax laga qabto waa xagga macnaha biyaha, ceel biyoodyo iyo wax in loo qodo, maadaama ceelka hadda ku yaallo aan kuu sheegayay oo ahaa ceel qadiimi ah, in badan soo shaqaynayay, laga yaabo inuu biyo yareeyo. Marka waxyaabahaas ayaa hadda maaragtay sheeg ugu muhiimsan, waxyaabaha maamulkay ka guuxayay oo is leeyahay ama maaragtay sheeg wax laga bedelaa. Meesha waxaa ka mid ah ceel biyoodkaas ka mid ah. Waxbarashada hadda si fiican u socotaa, maasha Allah. Marka Waxyaabo badan waa iska jiraan kulley, laakiin intaas ugu muhiimsan.
Waa gartay. Hay'adda Iftaax, si lamid ah su-aashaas.
Waa mahadsan tahay. Horta magaalada Guriceel markii la yiraahdo, horta way leedahay dugsiyo hoose, saan hore kugu sheegaba, sare, jaamacado oo hadda jaamacadaha taaga magaalada Muqdisho kuwooda ugu caansan ayaa ka jira, sida jaamacaddan Balaasm oo kale, jaamacaddan Salaam oo kale, Safaan oo kale, jaamacadahaas oo ka jira. Waxyaabaha mataqaana magaalada Guriceel ay u baahan tahay waxa waaye in la hormariyo xagga caafimaadka in xoogga la saaro, waxyaabaha hadda ay u baahan tahay waaye. Sidoo kale dhaqaalo wuu socdaa, kor u socdaa, in korriimahaas la xoojiyo. Waxbarashada laftigeeda in ayada laftigeeda tiirarka ay hadda haysato tiirarka lagu sii daraa, macnaha lasii xoojiyaa oo ay noqoto degmo qawi ku ah dhaqaalaha, waxbarashada iyo caafimaadka. Rajadayda ugu weyn waxaa waaye aniga inaan mar walbaba, saan hore kugu sheegay, inaan xoojiyo tiirarka dhaqaale ay ku taagan tahay degmadaas iyo guud ahaanba Galmudug iyo gobolka Galgaduud. Marka degmadaasaana insha Allahu tacaala rajadeedu tahay inaan ayada ka bilaabo, ka aasaaso, dhaqaalahaas xoojiyo, waxbarashada sidoo kale aana kaarin, laanna dhaqaaluhu wuxuu ku xiran yahay waxbarasho. Haddaadan waxbarasho lahayn, dee dhaqaalo waxba kama qaban kartid. Dhaqaaluhu waa aas-aas, waxa uu ah awalan inaad haysato waxa aad ku hormariyaad, ma ahan iska gal ma ahan, laakiin waa inaad aqoonta haysaa. Dan aqoontii bacdigeed in mataqaanaa haddaad dhaqaala haysato, aqoonna haysato, de caafimaadka isagaa imaanaya. Markaas caafimaadku labadaasuu ku xiran yahay. Marka haddaan labadaas mataqaanaa xoogga saaro, rajada waxay tahay inaan labadaas xoogga saaro oo magaalada sii xoojiyo. Haddaan labadaas xoogga saarana, insha Allahu tacaala, haddana aanan meeshii aanan magaalo kale aanan u aadin caafimaad, aanan u aadin ama dadkaygu ay soo aadin, laakiin ayada loo soo aado, magaaladaas loo soo aado oo mataqaanaa salka ama santarka caafimaad iyo santarka aqooneed iyo santarka dhaqaale ay hadda ay tahay aan kor u sii qaado. Saasaa rajadeedu insha Allah.
Waa gartay. Su-aal rabaa Cabdi iyo Yar inaan ku weydiiyo. Dhalinyarada ku sugan Muqdisho ee deegaanada Galmudug kasoo jeeda, maalin dhaweed waxaad la kulanteen gudoomiyaha Gurceel. Sawir waxaad naga siisaan si guud idinku su-aalaha idin weydii doono sida ku timaada bal inaad la kulantaan gudoomiyaha, processka halka uu qaabka u soo maray.
Bismillahi raxmaan raxiim. Gudoomiyaha degmada Gurceel waa la kulanay. Runtii wuxuuna ahaay dhalinyarada qaar ka mid ah iyo guddoomiyaha is arkay, kadibna isla garteen inay maaragtay habboon tahay in la isxag wareysto oo guddoomiyuhu dadka meeshan joogo oo gobolkii aan war badan ka helin inuu warbixin ka siiyo waxyaabaha saxda oo ka jira gobolka, gaar khaasatan degmada Gurceel. Marka isxog wareysi in la sameeyo si la iskula jaan qaado. Runtii annaga hadda Muqdishoan joognaa, gobolka waxyaaba badan inaanan ka warhayna laga yaabaa, kamana warhayno sida caadiga. Marka social media iyo waxyaabaha maaragtay ishaga hadda soo kordhay ayaantan dambe ayaa waxaa la sameeyaa in maaragtay dadka la shaki geliyo, la yiraahdo waxyaaba maaragtay been abuura iyo in la sheeg sheegaa suurtagal ah. Marka dadku qof kastaba danta uu rabaa ka lahaadee, in maaragtay ama waxna la caayo waxna la ammaano aan jirin uun baan maaragtay aan aragnaa ilaa Xamaran joognaa. Marka waxyaabahaas waxyaabaha ka jira ayaan guddoomiye iska wareysanaynay. Runtii kulankaasna kulan maaragtay si wanaagsan kusoo dhamaado ahay. Sababta uu ku imaadana waxay ahayd macnaha in uun maaragtay arrimahaas layska shaki bixiyo ayuu ahay.
Lamid ah Iftaax su-aashaas.
Waa mahadsan tahay. Horta magaalada waa guddoomiyaha degmada Gurceel. Run ahaantii lokalankiisu wuxuu i ahay jaanis fara badan oon mar walbaba raadinayay, waxyaaba maskaxdayda ka gooxayay oo waxyaabo badan hadda sida walaalkay Cabdiyara uu carabaabay, macnaha dadkii social media isticmaalayay in waxyaabo badan oon markii dambena noo soo baxday inay been abuur tahay magaalooyinka ama magaalada Gurceel qaasanta laga faafiyey. Haddana waxyaabahaasi run ahaantooda iyo been ahaantooda ay noo kala cadaaweysay. Xaqiiqa ahaan sababta ugu weyn ee guddoomiyaha kulankiisa aan u raadinayna waxay ahayd, ama guddoomiyaha aan Kulankiisa ku beegsanayna waxay ahayd inaan ogaano waxyaabahaas xaqiiq ahaantooda waxa ka jira. Alxamdulilah, guddoomiyuhu waa naga shaki bixiyey, xogtii magaalada ka jirtana waa nooga warbixiyey oo waana siiyey xogta dhammaystiranna. Waxa waaye magaaladii in ma taqaannaa in ay ka jirto horumar dhinac kasta ah, ama amni ha ahaato, dhaqaale ha ahaato, ma taqaannaa bilic soo celin, intaba inay ka jirto ayaa guddoomiyuhu nooga warbixiyey. Run ahaantii hadda shaqada waxaa laga wareystaa qofka gacanta ku haya. Hadda annagana waxay noo sahashay inaan dhabta ogaano. Guddoomiyaha laftigiisa kulamo gaargaara iyo kuwo guudba aan ma taqaannaa ku helnay, kagana wareysanay dhabta ka jirta magaalada iyo guud ahaanba Galmudug. Leanna Galmudug waxa waaye waa meesha annagu aan u soconno, doonaynana in ma taqaannaa waxa annagu aan fahanay guud ahaan maskaxdeena ka guuxaya inaan la tagno. Galmudug oo dhan waxa weye waxay doonaysaa waxa weye horumar. Ma doonayso macnaha in la kala qaybiyo, mataqaana la kala hadlo ma doonayso, laakiin waxay doonaysaa in hal meel loo wada hadlo unbay doonaysaa. Halkaas meelna ay tahay meesha u horseedi karta horumarka Galmudug. Marka horta dhaliishu waa wax wanaagsan, dhaliil waa lagama maarmaan, laakiin dhaliishu ay noqoto dhalinyaradu ay gudbinayaan inay noqoto dhaliil wax dhisaysa oo degmooyinkii aan ma taqaannaa kala tuuraynin oo dadkii kala tuuraynin oo kala furfuraynin inay noqoto, inaysan noqon. Sidoo kale waxa waaye ujeeddada ugu muhiimsaneed waxa waaye annaga aan hadda ku raadinayno waxa weeye dhalinyaradu inay fahmaan meesha ay ka yimaadeen. Hadday caayaan, macnaha hadhowte in ayagu backgroundkooda ama taariikhdooda ay xumaanayso. Hadduuse asagu magaaladiisa ammaanan oo magaaladiisa meesha ugu wanaagsan uusa tilmaamin, macnaha hadhowte in loo tilmaamayo hadduu yidhaa anu waxaan ka soo jeedaa Galmudug, khaasatan gobolka Galguduud, khaasatan meel hebland ka soo jeedaa, ama gobolka Mudug aan ka soo jeedaa, meel hebland ka soo jeedaa, ee hadhowte la yidhaa waxaanu la isticmaalayo waa social media. Social media dunida dhan uu ku xiran yahay, waa global dunidu maanta. In la yidhahdo magaalada ka soo jeeda magaalada noocan soo ma haddee adiguna sidaas aqoontaadu egta in la yidhahdo. Annagu ka hortagaynu wuxuu ahaa keli ah dhaliilahaas iyo mataqaana baalkii dhaliilahaas aan wax dhisaynin inaan ka hortagno oo guddoomiyahan aan mataqaana aan ku dhiirigelino inuu dowrka ugu muhiimsan oo uu leeyahay, dowrka muhiimka uu leeyahay barnaamijkaas uu ka leeyahay inuu ka qayb uu ka qaato. Annaguna ma taqaannaa mideeda wacyigelin oo aan leenahay in annaguna qaadano ayaa barnaamijka guddoomiyuhu ku saabsanaa. Waa mahadsantahay.
Ma garta bal Cabdiyar, waxaan ku weydiiyey waxyaabaha aad sheegaysaan ee xumaanta aad u aragteen oo baraha bulshada lagu faafiyey oo guddoomiyaha idinka shaki bixi maxay ahayd?
Wallahi hada waxyaabahaas mid mid hadda kuguma sheegi karo, laakiin waad ogtahay adigu hadda baraha bulshada waa isticmaashaa. Sideedana Soomaalida dhanba hadda wax maarata ku gaar ah ma ahan degmada Guriceel, laakiin waxaa jira qofku dan kastaba ha lahaadee, Soomaalida inay wax mucaaradaan iyo inay muxaafad noqdaan wax u dhow oo ay jecel yihiin mar kasta inay mucaarad noqdaan. Maamulaa meesha ka jira, maamulkaas dhaliilana wuu leeyahay, ammaanna wuu leeyahay. Waxyaabihii marka sida macnaha fikirka saliimka wuxuu sheegaa waxyaabihii uu ku saxan yahayna in loogu hambaliyeeyo, wixii qaldanna in tartiib loogu sheego, la yidhahdo waxaana kaa qaldanay, saan bal wax ka bedel. Markaas qof waxaa laga yaabaa inuu wixii qabto adoo maarata aan dhaliilo kale iyo adoon si kale wax u sheegin. Haddii laakiin aad banaanka ka caaydo, qofkii wuxuu sameynaa asna iska caabin uu sameynaa inuu maarata yidhahdo qofkan waa saas iyo waa saas aa imaanaysa. Marka waxba dan kuma jirin in maarata isheeg waxyaaba been abuur la faafiyo. Marka waxbarashada hadday tahay, hadday caafimaadka tahay iyo waxyaaba badan oo waxaa jira maaragtay sawirro macnaha been abuur inta la qaado baraha bulshada la dhigaa jiro oo la leeyahay macnaha fashilkaana jira, waxyaaba noocaasay ahaayeen. Hadda xabad xabad iyo kaagama sheegi karo, laakiin waxyaaba badana jiray. Kulankaas hadda anoo macnaha hadda ka faa'iideysanaya maanta Galmudug TV anoo ka faa'iideysanaya, sida aad maarata isheeg hore u baahideen kulankaas waad baahideen. Kulankaas naftirkiisa hadda inta la soo qaadaya macnaha waxaa laga sameeyey dacaayad. Waxyaabaha aan ku arkay baraha bulshada waxaa ka mid ahay kulankaas sawiradiisii inta la soo qaaday la yiri guddoomiyaha degmada Guriceel wuxuu joogaa Xamar hal bil, anagoo guddoomiyahan wax yar jooga hadda oo aan maaragtay 10 beri meelahaas uu joogaa. Marka guddoomiyaha bilow joogaa Hotel qaalihu degan yahay degmadii waxa waaye waxaa ka jira war kama hayo. Dad maaragtay wuxuu la hadlay maaragtay aan maaragtay waxba aan ka ogeyn meesha uu la hadlay iyo dad aan ka soo jeedin iyo waxyaaba noocaas in la yiri oo macnaha isaga iyadii naftirkeeda dacaayad laga sameeyey. Marka dacaayadu iska badnaa way iska badan yihiin. Waxyaabaha noocaas oo kale ah oo dadka loo gudbinayo ayaan maaragtay rabnay naftirkeena waan saameynaya qofka bini'aadamka maskaxdiisa haddii wax loogu celceliyo run u malaynaa. Marka waxyaabahaas inuu naga shaki bixiyo ayay maaragtay ahayd. Saasuuna maaragtay kulankeenaas si wanaagsan uu kusoo dhammaaday.
Waa garta. Bal su-aalaha jiro oo la sheegay in guddoomiyaha la weydiinayo, Iftaax, bal su-aalaha qabto ma jirto oo aad jecleed inaad guddoomiyaha weydiiso?
Aad iyo aad. Su-aalihii ugu muhiimsanaayay oo guddoomiyaha weydiinayay waxaa waaye, waxaa ka mid ahaa waxyaabaha suura xumaynta magaalada ka jiray, mataqaanaa aan wax ka weydiiyey, iyo waxyaabihii kale ugu muhiimsanaay oo ahaay in uu jiray musuq maasuq baahsan inuu jiray, oo waxyaabahaas aan markaas ani maskaxdayda ka guuxaysay inaan guddoomiye wax ka weydiiyo. Run ahaantii markii la yidhaahdo horta musuq maasuq Soomaalida, horta musuq maasuqa waxaa dadku ay fahmaan keliya lacag la isdaba mariyo. Ma aha musuq maasuq keliya lacag la isdaba mariye. Musuq maasuq wuxuu galaa hadalkuu galaa, musuq maasuqu wuxuu galaa xilka aad qayminayso, musuq maasuqu galaa waxyaabaha aad bixinayso, adeegyada aad bixinayso kala duwan baa musuq maasuqu galaa. Marka aniga waxaan markaas aan xogtayda ay ku saabsan aan guddoomiyaha aan rabay inaan wax ka weydiiyo adeegyada iyo mataqaanaa waxyaabaha magaalada ka socday baa dhowr jeer waxa laga tabiyey ama aan ka aragna annagu in la leeyahay waxaa ka jira musuq maasuq baahsan baa ka jira. Waxyaabahaas adiga inaan wax ka weydiiyo oo guddoomiyaha iga guuxayay inaan wax ka weydiiyo. Sidoo kale waxay ahayd waxyaabihii kale oo aniga maskaxdayda ka guuxayay waxay ahayd in guddoomiyaha oo mataqaanaa dadkii wax bartay magaalada laga soo celinhayo oo dadkii xataa maskaxdooda fikirkii soo saaray dan ka bacdi mataqaanaa markii magaaladii ku daahfuri maageen waxyaabihii maskaxdayda ka soo baxay la yidhi dib ula noqda. Adi laftigooda waxyaabaha iga guuxayay ahayd oo inaan helo aan doonayay. Run ahaantii intaasba waa ka shaki baxay oo waan helay waxyaabaha aan guddoomiyaha mataqaanaa ula socday oo mataqaanaa aan ula ku raadinayay sidaas ahaayeen. Ayagiina waa alxamdulillah hadda waa ka fiyoobahay oo wixii mar hadday kugu soo noqdaan, si walaalkayba sheegay, oo haddana kugu soo noqdaan oo mar walba ay kugu soo noqdaan, waxaad dareemaysaa waxaani inay dhab yihiin. Marka dhab ahaantii maantay waan ka shaki qabaa oo waa ka shaki baxay dhibaatadii jirtay markaas aan aaminsanaa oo wax alla waxay ahayd salkeeda iyo raadkeeda maanta waa ka shaki baxay. Marka anigu guddoomiye waxaan weydiinayay sidaas bay ahayd.
Waa garta. Adifta Cabdi Yare, adina ma jirto su-aalaad qabtay inaad jecleed oo guddoomiyaha aad weydiiso?
Haa, way jirtay. Runtii su-aashaasna waan weydiiyey guddoomiyaha. Hadda ka horaa maalin yar dhalinyarada kamid ah gobolka soo jeeda ayaa u yiri gobolka macnaha khaasatan degmada Guriceel waxaa ka jira musuqmaasuq ka jira, waxyaabaa ka jira. Marka wuxuu igu tilmaamay waxyaaba aan la yaabo. Markii wuxuu yidhi Guriceel waxaa la sameeyaa horumar kama jiro, waxyaabo badan ii sheegay. Waxyaaba marka aan isleeyahay anugu dhaqaalaha macnaha markaas degmada ka soo baxayaahu ma gaarayaan ayuu macnaha sheegay. Markaas waxaan ku iri hadda dhaqaalahaas intee laga keenay? Wuxuu yidhi dhaqaalaha maaragtay sheegay wuu jiraa, geela neefki geela macnaha oo maalintii la gado halkii geela $100 lagu canshuuraa. Marka bishiina waxaa laga yaabaa in 100 geela la gado. Saas awgeed marka lacag badana meesha kasoo xaronaysee, haddii degmada dib loogu celi lahaana wax badana hagaagi lahaa. Marka aniga runtii anoo maaragtay canshuurtaas xad dhaafkaan la yaaban aan maaragtay sheegay guddoomiyaha su-aashaas weydiiyey. Kadibna waxaa ii soo baxday inaysan waxba ka jirinba waxyaabahaas oo xitaa maaragtay canshuurta xitaa canshuurta inaan laga qaadinba geela hadda markii lasoo la gado xitaa in canshuur laga qaadin oo macnaha la sameeyo, maadaama gobolka uu yahay macnaha isheeg uu ku tiirsan yahay dhaqaalihiisa gobolka dhanba xoolaha nool. Haddana maaragtay isheeg degmada Guriceel waxay maaragtay isheeg iyadu xoogaa ku horumarsan tahay ganacsiga, ganacsigaas in la canshuuro, laakiin xoolaha maaragtay hadda canshuur aanba maaragtay joogta in laga qaadin ayuu ii sheegay. Marka waxyaabaha maaragtay maamulka iga guuxayay kamid ahayd su-aashaas ayaa u weyneed, waana maaragtay ka shaki baxay dabcan.
Waa garta. Qeybaha ugu dambeeya ee barnaamijkan ayaan soo gaaray. Waxaan rabaa bal su-aalaha ugu dambeeya hal hal bal inaad weydiiyo.
Balse aad ii sheegteen waxyaaba maskaxdin ka guuxaya inta waan soo wada dhegeysanay iyo hamiga aad leedihiin aad deegaanada aad ka bedeshaan ee Galmudug iyo qaabka aad Xamar u imaadeen. Bal rajada idin muuqata ugu dambeyntii, sawirka aad haysataan markaad is cabirtaan, ilaa intee sana qaadan kartaa rajooyinka aad qabtaan ugu dambeyntii?
Horta waa mahadsantihiin. Anoo ka faa'iideysanaya barnaamijkan ugana faa'iideysanaya barnaamijkan TV-ga Galmudug. Horta rajadu ma xuma, oo markii la yiraahdo deegaanada Galmudug, markii la yiraahdo rajadooda ma xuma. Run ahaantii waxaan rajaynaynaa anagu xilligaan aan taagannahay, awal Galmudug way kala tagsaneed oo waa kala baxsaneed. Hadda maadaama ay Galmudug Galmudug tahay, waxaan annaga noo muuqda in rajo fiican iyo hiigsi fiican oo annaguna wax ku qaban karno inuu ka jiro deegaanadii. Wax yarkaanoo ka jiro hadda inuu ma taqaannaa iska sii dhammaan doonaan oo hadda sii socdaan. Waxyaabahan higsanayno oo hadda annagu aan doonayno annagu inaan haddii Ilaahay noo suuro geliyo inaan degmada deegaanadii Galmudug kula noqono, waxa weeye in aan u tegi doono nabad iyo ma taqaannaa horumar badan oo ka jira deegaamadii, annaguna horumarkaas ka noqon karna qayb. Rajada noo muuqata waa nabad iyo ma taqaannaa in ay Galmudug samaynayso horumar. Rajada aniga shakhsiyan ii muuqata waa intaas.
Aad mahadsantahay Bel Cabdiyare, ugu dambeyntii.
Bismillahi raxmaani raxiim. Runtii rajada gobolka iga muuqata, rajo badan iga muuqata dabcan. Mar kastana dhinaca wanaagsan in wax ka fiirada fiican. Gobolka horta dadka jooga, dhalinyarada joogta ama maaragtay dadka waayeelka xitaa, dad waxa waaye maaragtay aad u xirfad badan waaye. Dad dhaqdhaqaaqoodu maaragtay sheeg aad u fiican yahay waaye. Waa gobolka kaliya ee waxaan dhihi karaa maanta gobolka Galgaduud marka laga hadlo ama Galmudug, gobollada Galmudug oo dhan marka laga hadlo, waxaan is leeyahay waa gobolka dhalinyaradiisu maaragtay ay yihiin kuwa dhisan dhinac kastaba. Dad waxaa dadka macnaha isheeg gobol maahan la iskaga shubto macnaha wixii kasta, waa dad fikir leh. Fikirkaasna wax badan ay uga faa'iideysan karaan. Haddana way muuqataa ololaha macnaha hadda meesha inta aan ka ogahay waxyaaba badan waxaa jira isdhexgalka bulshada iyo kale in maaragtay aad gobolka maaragtay isheeg ay u badan tahay. Dhalinyaro badanoo waxaan arkay maaragtay isheeg gobolka soo jeedo kale oo dhahayso facultyga intii isku faculty oo kale aan isku leexano si aan macnaha wax u soo saarno. Marka dadkaas markaan arkay runtii aad maaragtay u farxay, wayna ku mahadsan yihiin in maaragtay saas isku aabulaan. Runtii waxaan is leeyahay hadda kadib maaragtay 10-ka sano soo socota waxay noqon doonaan gobollada Galmudug gobollada ugu horumarsan dalka ayay noqon doonaan is leeyahay. Rajada ii muuqata taas waaye.
Aad mahadsantihiin guud ahaan daawada. Inta aynu kusoo xereeyaa barnaamijka dhalinyarada oo toddobaadkan barnaamijka igala qayb galeen Cabdifataax Cali Warsame iyo sidoo kale Cabdiyare Maxamed Ciise oo kasoo jeeda deegaanada Galmudug, sidoo kale Muqdisho waxyaaba aqoonta Muqdisho ka barta oo heerka ugu dambeeya jaamacadda maraya. Barnaamijkan kiisa kale xiga intaan dib ugu kulmi doono daawada, waxaa idinkaga tegaa sidaas iyo nabadgelyo. Waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka.